Adduun iyo aakharaba. Soo casuuma walaalihiina kale. Soo casuuma walaalihiina kale, ku soo sharfa insha Allah. Allah idin barakeeya adduun iyo aakharaba. Waxaan ka wada hadli doonaa wax kasta oo ku soo mara waxaa laga qaataa khibrad. Dunida wax kasta oo dhacaya waxaa ku jira cashir oo adig kuugu jira. Kelimadaasaan isla wadaagi doonaa haddii la yidhahdo. Soo dhowaada dhammaantiin, Allah idin barakeeyo, idin ciseeyo, idin sharfo. Soo casuuma walaalihiina kale, cadadka ugu fiican ugu wanaagsan ee ka faa'iidaysan kara si aan qodobka u wadaagno insha Allahu tabaaraka wa tacala haddii la yidhahdo. Wax kasta oo kugu dhaca, wax kasta oo caruurtaada ku dhaca, wax kasta oo qoyskaaga ku dhaca, wax kasta oo aagaarkaaga ku dhaca, wax kastaoo dunida ka dhaca, cashir baa ku jira oo duruus baa ku jirta. Wax kasta oo ku soo mara waxaa laga qaataa khibrad. Soo dhawaada kulligiin insha Allah. Diyaar baa tihiin soo maaha? Waan bilaabaynaa insha Allahu tacala haddii la yidhahdo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، انت أنا كلمتنا iyo halku-dhegeenna maanta intaana u gudagelin oona bilaabin, waxaan ka hormarinayaa kelimo aada ii soo jiidatay, in la baraarujiyana mudan. Waxaad ka warqabtaan qaarigeenna Soomaaliyeed Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi inuu caasimadda dalka ka degay. Kelime uu jeediyey ayaa qalbigayga raad ku reebtay, qof kastana inuu dhegaysto aan kula talin lahaa. Wuxuu ka sheekeeyey asagoo yar inuu aabbihii Sheekh Cali Suufi uu ka codsaday masjid la furayey oo Sacuudigu ay dhiseen in uu Qur'aanka ku furo. Ugu horrayntii waan aqbalay buu yidhi. Se galabkii markii aan meeshii imaanay, intaan masjidkiiba la gelin ayaa masjidka hortiisa makhluuqaad wada madax madow oo aniga da'dayda marka loo fiiriyo in laga hor hadla ay adag tahay ayaan arkay buu yidhi. Aabbahay baan ku celceliyey buu yidhi, waxaan ku celceliyey buu yidhi aabbahay inaanan aqrin karin, awoodna u lahayn, ilaa aan ooyey buu yidhi. Uu kaftamay oo oohintii ma ahayd ma aha buu yidhi khushuuca ahayde, waa oohin cabsi ayuu yidhi sheekhu xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala wa amada Allahu cumrah. Kadibna aabba wuxuu yidhi waa qalbi jilicsanaaye waa iga yeelay. Masaajidka qaybta horaa laga soo gelayay, markaan saa u soo gallay ayuu yidhi buu yidhi Qur'aanka aqri. Muxuu ku daray? Qur'aanka aqri, anna waxaan Ilaahay kaaga baryi oon Ilaahay kuu weydiin inuu codkaaga iyo sawdkaaga uu meel walba gaadhsiiyo. Duco waalid maxaad ku taqaaneen?
Ma u malaynayo Sheekh Cabdirashiid inuu maanta ka hor arrintaa ka sheekeeyey. Way ka muuqataa inuusan weligii ka hadlin, laakiin balaan ogaana duco waalid meesha ay qofka gaadhsiiso. Waxaan la yaabay buu yidhi maanta intuu waddanbo aad u badan oo qaybo ka mida soo tiriyey oo New Zealand ay malaha meeshay qorraxdu ka soo bixi doonto ay ugu sarrayso oo ugu shishayso, markii intii aan taga laygu yidhaahdo qur-aankaagaanu dhegaysanaa. Senegal, New Zealand, adduunka dhan baa laga dhegaystaa. Maxaad u malaynaysaan darajada intaa dhan ee Alle u gaadhsiiye caawa, oon innaga Soomaaliduna mara kana oo ummadda Carabtuna ay mara ka tahay? Waa duco waalid wey. Aqri qur'aanka noo aqri oo xafladda qur'aanka noogu furfur. Allahu nuuru samaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaatin ilaa la geeyo fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalu laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Ilaa intii Ilaahay u qoray ee marka uu aqriyey, jazaahu Allahu khayran. Kelimada marka baraarujinta mudana waxaa wey waalidka ducadiisu qiimaha ay leedahay. Dadkii shalay ila joogay waxaan ka sheekeeyey dhallinyaradeenna zamankan joogta, weliba dadka qurbaha ku koray, ducada waxay u yaqaanaan baan shalay ka sheekeeyey. Ilaahay qudradii isma lahayn sheekhu caawu kelimada ka sheekayn doonaa, laakiin waxaan idhi oo aragti kaliya oo kiyaalo kalean ku fiiriyeyo, tajaaribna waan soo marayo, dee aabbaan ahay amba ummaddiina waan ku dhex jiraa. Dhallinyaradeennu in badan baarinimada waxay u fahamsan yihiin wuxuu ilmuhu doono iyo wuxuu waalidku doono markay iswaafaqaan, laakiin baarinimada ooma yaqaanaan carruurteennu waalidku waxa uu doonayo iyo ilmuhu wuxuu doonayo markay iskhilaafaan, in waalidka warkiisa la qaato oo la qadariyo, lagaga farxiyo, lagu xurmeeyo. Duca ooma yaqaanaan. Tan anaa doonay buu ku leeyahay. U fiirsada carruurteenna, shaygaa isku waafaqdaan bay ducadu ku jirtaa. Shaygu asagu go'aansadoo doono, laakiin maya, ilaa man raxima rabbi. Kelimadaasaan baraarujinayaa, in la dhegaystana waan baraarujin, in la dhegaysiiyo carruurtana anaa idinku horeeye waa baraarujinaya haddii ala yidhahdo. Sheekhana waxaan leeyahay jazaahu Allahu khayra. Mar kale, bismi illahi walxamdu lilah wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, kelimadeennu caawa waxay daaran tahay wax kasta oo ku soo mara waxaa laga qaataa khibrad. Tajaarubta dunidu aad iyo aad bay u fara badan tahay. Adduunyadu waa daaru libtilaa'i waalimtixaani waalikhtibaar, laakiin waa tariiqun ilkhibra. Waa wadda waxa aad dunida ku soo maraya, waa waddo loo maro khibradda. Tajaaribta qur'aankana tusin. Alle uu yidhi subxaanah wa tacaala: wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Dunidu saasay isu badbedeshaa dadka dhexdooda. Maxaa laga wadaa wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas? Hadihi almudaawala hiya tajaarub albashar, bini aadamka tajaaribta ay galaan wey. Alla waa mid kale, xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan, 40 sano waa raggu markay ku adkaadaan. Walidaalika culummadu waxay dhaheen buluuqu larbaciin huwa sinu iktimaali tajriba. 40 sano maalintay kuu gaadhay waa marka aad tajaaribta dunida ay ku dhammaystirantay inaad maanta aad qaadato. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waa midka dhahaya: laa yuldaqu lmu'minu, qofka mu'minka lagama qaniino hal god laba jeer. Macnaheedu waa maxay? Almu'minu yatacalam min altajriba aluula. Mu'minku qaniinyada hore Ayuu cashir ku qaadanaya. Marka inuu qaniinyadii labaad ku laabtaay waa u doqonnimo, maadaama tajribadii hore midii hore uu wax ku qaatay. Sidaasoo kale nabigeena sala Allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahy: in Allaha idaa axabba qawman ibtalaahum. Ilaahay qola hadduu jeclaado waa imtixaamaa, waa imtixaamaa. Marka bayna qowseyn geli, maxaa laga wadaa alibtilaau hunaa? Xadiidku imtixaankuu sheegayo waa tarbiya laa cuquuba. Maaha Ilahay inuu addoommadiisa ciqaabayo. Qofka markii jidhkiisa qeyb ka mida la imtixaamayo, ma Ilaah baa addoommadiisa ciqaabayaad u malaynaysaa? Acuudu billaah. Ilaahay addoommadiisa ma ciqaabayo, naftiisana dulmi waa ka xarimay. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi. Maxaad ku fasiri marka? Maxaad ku macnaynaysaa marka faqri iyo xoolo la'aan inay kugu dhacdo, caafimaad la'aan inuu kugu dhaco, amni la'aan inay ku soo marto, caruur la'aan inay ku soo marto adoo guursaday? Maxaad ku macnayn kartaa? Ma Ilaah baa ku ciqaabaya? Ilaahay waa ka nasahan yahay. Waa tarbiya laa cuquuba, waa tarbiya Ilaahay uuna tarbiyaynayo subxaana. Bal inaan tajribadaa wax ku qaadanno. Maxaad ku garanaysaa? Cabdullaahi binu Mascuud wuxuu dhihi jiray: man kaana mustannan falyastanna biman qad maata. Qofka qof ku dayanayo kuwii dhintay ku dayo, wixii wanaagsanaa baa laga wada. Fa ina alxaya laa tu'manu calayhi alfitna, laa tu'manu ya, lianna qofka nool loogama aamino aho fitna inay ku dhacdo. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa dadkii naga horreeyay tajaaribtoodii ka faa'iidaysta. Ana tajaaruba man sabaqana hiya khibratun lana. Dadkii naga horreeyey, hooyooyinkii naga horreeyey, aabbayaalkii naga horreeyey, culummadii naga horreysay, dagaaladii naga horreeyey, xanuunada dadka nooga horreeyey, waatay waxa weeyaan waa khibratun lana, khibrad ayay noo tahay. Waa sida laga qaadanayo wey. Maxaa tilmaamaya? Alkhalwatu wazaman, inaad keligaa meel fadhiisato, inaad cibaado Ilaahay uu leeyahay aada meel gooni ugu noqoto. 10-ka dambe ee Ramadaanka so ictikaaf sunna ma ah. Macnaheedu ma garanaysaa? Marka lagu leeyahay ictikaaf oo 10 beri meel fadhi, Qur'aankana aqri, gacmahana taago, adkaartana badi, macnaheedu ma garan? Haddaadan horey ugu baraarugsanayn, caawaad ku baraarugiye. Waa makaanun wa zamaanu takyiir. Maxaa yeelay meeshan khalwada maanta oo masjidka ah waa makaan horta kow oo waa masjid, sidoo kale waa zamaan oo waa 10-ka dambe oo qofka inuu naftiisa bedelo loogu talagalay. Qofka inuu naftiisa bedelo, xaaladda uu ku sugan yahay uu ka bedelo oo dacful iimaana uu u bedelo iimaan sare, raacidda sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam, qalbigoo khushuuca iyo indhahoy ilintu ka daataan. Haa, maxaa yeelay qofka adduunyadii oo dhan buu ka soo xarooday. Wuxuu u soo xarooday makaan Ilaahay uu leeyahay oo khaas ah oo masjidka ah, zaman khaas ah oo shaydaanku xidhan yahayna asagana waa soo xarooday. Walidaalika ba Abudardaa wuxuu dhihi jiray: tafakuru saacatin buu dhihi jiray khayru min qiyaami lleyl. Hal saac oo qalin iyo warqad aad qaadato, qalin iyo warqad aad qaadato oo aad ka fikirto, intaad halkaa gacanta saarato aad ka fikirto waxaad samayn lahayd, waxaad qori lahayd, wixii ku soo dhaafay saad oga gudbi lahayd, waxa hadda ku haysta sidaad oga tallaabsan lahayd. Yacni tafakuru saaca, saacad ood fikirto oo dee wax wanaagsan aad ku fikirto iyo naftaada inaad beddesho ayaa khayru min qiyaami lleyl. Habeenkii oo dhan inaad taagnaato, taas ayaa kaaga khayr badan buu leh. Yacni waxaa weeye inaad tafkiirka iyo fikirka Aad wakti u khasisto si aad naftaada u bedesho. Naga dhibkana haystay ka mid tahay inaanan umuuraha ku fikiraynin, wixii nagu soo dhacana afka aan ka sii daynayno, iyadoo dhibaatana haysato inaanan dhibaatadii u fadhiisanaynin una fikiraynin. Ilahay wuxuu leey: "In Allaha laa yugayiru maa biqowm." Ilaahay qolo xaalad ay ku sugan yihiin Ilaahay kama bedelo ilaa ay naftooda marka ay ka bedelaan. Haddaba qofka markuu wax bedelayo, saddex xaalo waa muhiim. Miyaad haystaa qalin iyo warqad? Makaa dhaba ma haystaa mobilkaagii? Si khaasa ma u duuban kartaa kelimadan? Diyaar ma u tahay? Saddex arrimood waa muhiim. Qodobka koobaad, alidaaratu adaakhiliya, aliraadatu adaakhiliya aan dhaho, iraadatu daakhiliya, go'aan qaadashada gudaha. Ma tahay qof go'aan qaadan kara? Run ma kaa tahay xaaladda aad ku sugan tahay inaad go'aan ka qaadan karto iijaabi ah, salbi aan ahayn?